Haweeney kasoo jeeda Indunuusiya ayaa sheekadeeda guux ka dhex abuuray baraha bulshada oo aada loogu wadaagay. Hadalhaynteeda ayaa timid kadib markii muuqaal laga soo duubay iyadoo dibadda u tuuraysa maacuunta gurigeeda. Haweeneydan ayaa aada uga xanaaqday in ninkeeda uusan dhaqin saxamada iyo alaabta kale ee uu wax ku cuno. Iyadoo aada u qaylinaysa ayay sheegtay inay go-aansatay inay koobabka iyo saxamada ay jebiso, kadibna dibadda uga tuurto guriga. Maxay tahay sababta aad wax walba meeshooda uga tagto marka aad cunidda dhammaysato? Maxaa qalad ah oo ku jira inaad dhaqdo weelasha aad wax ku cunto? Sidaa ayay ku qortay qoraal ay soo dhigtay mid ka mid a baraheeda. Habdhaqanka ninkeeda ayay xustay inay aada ugu wareertay. Beddelkii uu dhaqi lahaa saxamada, waxay sheegtay inuu nadiifinta uga tago kaligeed mar walba. Waxay intaa ku dartay in xitaa halka lagu dhaqo uusan geynin alaabta, balse shay kasta uu uga tago miiska. Talooyinka loo soo jeediyey qoyskan sheekadooda lagu wadaagay baraha bulshada waxaa ka mid ah inay caleenta mooska wax ku cunaan si ay uga badbaadaan inay arrinta dhaqidda weelasha mar kale isku qabtaan. Hawsha weelal dhaqidda dad badan, siba ragga, waxay u tahay midaan xiiso gelin ama ay ka xishoodaan, balse in kale waxay ula muuqataa mid ay wanaagsan tahay in haweenka lagu caawiyo.